Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Bandhiga oo caawa aan diiradda ku saari doonno heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya oo goordhow dhacay, haddana xiisaddu cirkabay isku sii shareertay. Sirta ka dambeysa arrintaasi ayaan barnaamijka caawa kusoo bandhigi doonaa. Waayahay, waxaa la leeyahay wiilashii Soomaaliyeed ee ciidan ahaan loogu qaaday Eritrea oo afduub loo haysto markii dowlad kamid a dowladaha Khaliijku ay bixin waayeen lacagta. Waa dowladee? Faahfaahin ku saabsan ciidankaas Soomaaliyeed, wiilashaas Soomaaliyeed ayaa barnaamijka uga bogan doontaaye. Asxaab badan oo barnaamijka Bandhiga ku xiran ayaa isoo weydiiyey wafdigii Midowga Africa ee Soomaaliya dabcan dhexdhexaadin lahaa, maxay Soomaaliya dowladda Farmaajo u saluugsan tahay? Faahfaahin qoto dheer oo aan ka diyaariyey barnaamijkan ayaa caawa uga bogan doontaa. Waayahay, aan ku bilaabo horta wafdiga intaana gudagelin wiilasheenii loo qaaday ee dabcan Eritrea la geeyey oo aan waalidiintooda ogeyn oo afduub loo haysto, ee sababta loogu haysto dowladda bixin weysa lacagtaasi iyo faahfaahin ku saabsane. Waxaan rabaa marka hore inaan guda galo heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya oo Qadariyiinta ay dabcan dhexdhexaad ama garwadeen ka ahaayeen. Ayaan rabaa inaan wax yar shacabka Soomaaliyeed u iftiimiyo, maadaama caamada la qalday, shacabka Soomaaliyeedna sheeko aan jirin looga sheekeeyey. Waxaan rabaa marka hore inaad muuqaalkan la wadaagtid saaxiibada kale ee qaaliga kugu ah ee ku xiran barnaamijka. Waayahay, Qadariyiinta sidaad ogtihiin Soomaaliya wafdi heer sare ah ayay usoo dirsadeen si loo dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya oo xiisad ba'an ay ka dhexaysay bilooyinkii lasoo dhaafay. Garanay maxaa dabka sii shiday? Waa su-aasha ku jirta halkaas. Horta Qadariyiinta waxaan rabaa marka hore inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego wax dan ah oo mataqaana oo Soomaaliya ay ka leeyihiin xilligan kala guurka ah ma jirto, laakiin Qadariyiinta ayaa u xusul duubaya in heshiis mataqaan dhaxalgal ah oo mataqaana dana siyaasadeed ku dhex duugan ay la samaystaan Kenya. Kenyana waxay ku xirtay in mataqaanaa Soomaaliya marka hore Qatar, maadaama Farmaajo ay saaxiib dhow la tahay, in marka hore Soomaaliya ay kala heshiiso laba qodob. Waa qodobka koowaade, qaadka in dib loo soo celsho, iyo qodobka labaad oo ah arrimaha diblomaasiyadda in labada dowladood dib ay uga midoobaan. Waayahay, dowladda Qatar ayaa wafdi heer sara usoo dirtay caasimadda Muqdisho ama xukuumadda Muqdisho, iyagoona ka dalbada Farmaajo bal in mataqaana dib loogu laabto wadaxaajoodiyadii Kenya. Durbe Kenya iyo Soomaaliya wax badan bay ka heshiiyeen, laakiin qodobka laysku mari waayey mataqaanaan oo Soomaaliya iyo Kenyaba dhibka ku haya qodobka qaadka waaye. Dabcan Kenya waa sax, waana run, wayna jirtaa arrinta ah in ay galaangal badan ku yeelato doorashada Soomaaliya iyo shaqsi iyadoo ay wadato inay keensato, laakiin maxaa ka horeeya? In labada dowladood ay saaxiiba noqdaan. Kenya waxay kaloo dhib ka haystaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta in shacabkiisa ee gobolka Mirowga qaadka ka baxo, maadaama doorashada Kenya ay soo dhowdahay, in cadaadis badan ay ku hayaan una naxayo kursigiisa. Jaadka Soomaaliya maadaama aan loo dhoofinin, maxay mataqaanaa dhibaatada ama effects ay ku yeelan karto Uhuru Kenyatta iyo laftirkeeda qodob meesha ku jiro waaye. Marka iyadoo intaas laga duulayo, Kenyana qaadka uu number one u yahay marka loo fiirsho diblomaasiyadda Soomaaliya, qaadka way diiday. Sababta Soomaaliya ku diiday intaan guda gelin, Kenya hadda faa'iidada ugu badan ay qabto waa qaadkii. Haddii mar qaadka Soomaaliya ay wareegta ka soo saartay ay qayaxan oo ay ku diideysa qaadka, Kenyana heshiiska way laaday oo falaadyadii Muqdisho ka imaanayay oo iskaga kala gooshaya Muqdisho iyo Nairobi way cancel garaysay, maadaama danteeda ugu weyneed ay ahayd campaignka Uhuru loo wado oo ah in qaadka mar labaad la fasaxo si shacabka halkaas codad uga helo. Waayahay, danta Kenya waa garanay. Danta Soomaaliya maxay tahay? Danta Soomaaliya wax kale maaha ee madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu idlaaday, jaadka dalka hadda la keeno oo caamada la qaldayo leeyahay Soomaaliya Kenya dhibaato badan ay ku hayso qaadkeeda ma rabno. Horta qaad nacayb Farmaajo wax uma diidine, qaadkii Etoobiya ayaa laga cunaa Soomaaliya. Waayahay, waxyaabo badan oo halkaas ku duuganaan rabaa inaan halkaan ummadda Soomaaliyeed uga sheego, iyana aad muuqaalkan u share gareysaan kuwa aan ogeyn. Horta qaadka Nairobi waa la joojiyey, qaadkii Addis Ababa ayaa socda, wuxuuna u xiran yahay Xasan Farmaajo oo Farmaajo la dhashay, Maxamed Cabdullaahi la dhashay, isagaana mataqaanaa hogaamiyaha dhan oo dhilka u xiran yahay. Waayahay, imisa ka soo xaroota canshuurta dowladda dhexe usoo xaroota qaadka Etoobiya? Waxaa lagu qiyaasaa leeyahay 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Qaadka kama soo xarootay, waxay kasoo xarootaa canshuurta airportkay kasoo xarootaa. Waayahay, 50,000 oo dollar waxaa kala qaybsadaa Xasan Farmaajo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 10-ka soo harana waxaa la siiyaa Caliyare.
Isna wuxuu u qaybiyaa ragga Hawiye ee ciya ama qayliya. Yaa ka mid ah? Cabdiwaal, waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi, waxaa ka mid ah rag fara badan oo Farmaajo u nacamleeya. 10-kaas kun ee berdhey iyana loo qaybshaa. Horta halkaas waxaad ka aragtaa dan Farmaajo uu leeyahay ayaa horta halkaas ku jirtay, maahan dan qaran oo Soomaali leedaha ma aha. Okay, muxuu ugu dhegay oo canshuurba inta waa ka heli karaa? Horta canshuurtan qaadka ganacsataa iska lahayd kan Kenya ka imaanayay oo ugu badan beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad. Waxaana ogtihiin in hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo ka ganacsanaya qaadka maanta caruurtoodu aysan haysan wax iskuul ah, caruurtoodu maanta aysan u dharagsanayn berisamaadkii xilligii qaadka Kenya ka imaan jiray, oo waalidiin fara badan ay u duruufeysan yihiin danta gaarka ah ee Farmaajo. Laakiin isaga dantiisa gaarka ah ayuu eegtay oo lacagtii mataqaanaa 60,000 eed ee 50,000 ay kala qaybsanaya isaga walaalkiis waa lacag uu u dhiganaya campaignka. Marka danihiisa shakhsiga waxay ku jirtaa Farmaajo jaadka ka imaanaya Etoobiya, maadaama lacag xog leh uu maalinta ka qabto, halka lacagtii kale ee mataqaanaa Kenya hadduu ka imaan lahaa ama uu Kenya saxiixana ganacsato ay qaadanayaan creditka ugu badan lacagahaas. Marka Xasan Farmaajo caliyaro 10 laga siiyo usii qeybsha ragga Hawiye oo aan iyagu lacag 10,000, Hawiyaha lacag badan bay u yaqaanaane. Waxaan rabaa inaan taan qodobkaas aanan ka bixin in reeraha Hawiye ee heshiiska saxiixay ee la gala Farmaajo oo ciidanka ogeed ee dowlad lagu duuli kara ay u jirsadeen Villa Soomaaliya kilomitr yar, in heshiiska qayb looga dhigo ayay ahayd. Midowga Murashaxiintana ay keensadaan ama miiska soo saartaan qodob ah mataqaanaa shacabka beesha Hawiye in baahiyahooda gaarka ah miiska ay soo saartaan ay ahayd. Laakiin waxaad moodaa Midowga Murashaxiinta in kursiga uun ay diiradda saarteen, laakiin qodobkan ama ay iloobeen ama aan culays gaar ah iyagu aynan ku haynin. Waana ku dhaliilayaa, dibna in looga laabto heshiiskaas oo qodobkan lagu soo daro ayaan jeclaan lahaa. Askarta mataqaanaa aagoodu yahay dabka Mirinaayo iyo Shiirkolone, walaashood ama hooyadood ayaa qaadka ganacsata. Marka iyaguna waa inay mataqaanaa iska ismuujiyaan. Baaq noocaasaan u diri lahaa. Halkaas waa qaadka. Heshiiskii Kenya iyo Soomaaliyana sidaasuu ku burburay, maadaama Farmaajo walaalkiis ugu danaynaya qaadka ka imaanaya Etoobiya, in mataqaanaa heshiiskaasi uu sidaa ku burburay. Waxyaabaha kale shacabka iyo caamada looga sheekeeyay qaarkood la leeyahay Kenya jaadkeeda ma rabno, Baled Xaaway dad ku dish, hooyo Soomaaliyeed dish iyo duqeyna ku dishay, iyo dadka CBB da WhatsAppka loogu akhriyo, waxa dadkan way ka qaangaareen, mana aha, aniguna qayb kama ihi. Waayahay, intaasaan kaga gudbaynaa. Dad badan ayaa isoo weydiiyey marxaladda ama qodobka ugu xasaasisan oo ah war wafdigii envoygii ka socda Midowga Africa dowladda Farmaajo maxay u diiday? Arrintan oo aan waqti dheer geliyey, shacab fara badanna isweydiinayaan, gaar ahaan kuwa siyaasadda odorosa ama xiiseeya ama wax ka bartay, ayaan rabaa inaan iga gaarsiisin shacabka Soomaaliyeed. Oo maxay tahay waxa laga gaarsiinaya? Qodobkan waa lagu wareeray. Horta qiso yaraa idinkaga sheekeynaa qodobkan siduu kusoo bilowday iyo diidmadiisa. Farmaajo markii uu ku fashilmay wadaxaajoodkii ka socday teendhada Afisyooni oo ay ismari waayeen madaxda maamul goboleedyada iyo Midowgii Murashaxiinta oo isaga la challenge gareynaya kursiga, ayay nimankii C6+ ee Xalano fadhiyey u yeereen Farmaajo. Waxaa lagu yiri, "Haye, what's next move? Marka maxaa sameynaya? Maxaa kuu qorshe ah?" Ninkan wuxuu dhaha, "African ayaan nahay, Afrikaan aan nahay, African problemkooduna waa Africa problemkeeda le, anagaana xalisan karna." Waxaa lagu yidhi, haddaad Afrikaan uu xalinaya khilaafka Soomaaliya, waa inaad marka hore aad abbaartaa chairmanka hadda Africa, madaxweynaha Africa oo ah madaxweynaha Congo ex Zaire Felix, Mr Felix, oo isbuuc ka hor booqasho ku tegay Qatar, lana kulmay Qadariyiinta oo dana xoog le kale Soomaaliya, ayaa isbuuc kadib Farmaajo u dhoofay Kinshasa, caasimada Congo ex Zaire, wuxuuna kala xaajooday sida ugu macquulsan ee Afrika uga qayb qaadan karto xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, isagoo markaasi Farmaajo ka didaya ama mataqaanaa diidan af IGAD chairmanka, madaxweynaha IGAD Uhuru Kenyatta, oo aan barnaamijkan kusoo sheegay inay iskhilaafsan yihiin oo arrimo gaar Farmaajo u aan isku diidan yihiin. Marka si uuga bowdo Waajibaadkii diblomaasiyadeed oo isagu ay dabcan ku habbooneed inuu aado chairmanka East Africa ama IGAD, mataqaanaa ninka la Uhuru, wuxuu garowsaday Farmaajo inuu aado ninkaas Felix. Mr Felix markii uu yidhi dhexdhexaadiya Soomaali haddaana kulley qabka kuma jiro in gaalo loo tago iyo Afrikaane, qabkii ayuu horta Farmaajo isaga ciyaaray. Mr Felix wuxuu go'aansaday in uu isugu yeero Midowga Amniga Africa, isagoo markaasi ergo tartan u gelaysa, ninka hogaamin doonana uu Soomaaliya kaalin libaax leh ama qayb weyn ama door fiican ka ciyaari karo isu keenista Midowga Murashaxiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Marka waxaa tartan galay madaxweynihii hore, I think inuu yahay prime ministerka hore ee Sierra Leone. Sidoo kale waxaa tartan galay wasiirkii hore arrimaha dibadda Masar, Camir Muuse, iyo xogihii hore Jaamacadda Carabta. Iyo sidoo kale dabcan waxaa tartan galay labadaas, iyo waxaa tartan galay ninka la yidhaha John Dramani Mahama, ex former president Ghana. Waxaana ku guuleystay Mr Mahama, John Dramani Mahama ku guuleystay. John Dramani markii uu ku guuleystay waa lasoo wada dhaweeyey. Guushiisana dad badan oo siyaasadda u darasa waxay leeyihiin waxaa dabcan looga khibrad qaadanaya madaxweynihii hore ee Ghana ee ninka la yidhaha Jerry Rawlings, oo nin caddaan hooyadiis tahay isaguna madow ah, kaasoo door weyn oo aan mataqaanaa layska indhatiri karin ka qaatay wadaxaajoodyadii Midowgii Maxaakiimta iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo uu madaxweyne ka noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maadaama khibrad fara badan Mr Rawlings u leeyahay, hadda wuu geeriyooday dabcan, u leeyahay, Gaanana uu geeyey macadyada Gaana uu geeyey taariikhda Soomaalida iyo khilaafaadkooda iyo sida lagu xalin karo, khibradda ugu fiican uu ku leeyahay. Bal ninkaas Mr Dramani ayaan dabcan u dirina envoyga Soomaaliya ee dabcan noqon doona. Markii ay soo baxday arrintaas, dhinacyada Soomaaliya isdiidan midna mataqaanaa ma saluugin wafdigaas, laakiin isagu dabcan waxaa jira rag buu sahansaday, isaga rag buu ishaartay. Rag buu ishaartay waxaa ka mid ah, maadaama AMISOM dowladda Afrikaan ah Soomaaliya ay uga soo horreeyeen isaga oo mataqaanaa uga fara dhudhuuban yihiin, rag uu ka mid yahay Francisco Madeira oo garabka AMISOM ee siyaasadda iyo Babatunde Taiwo ninka la yidhaha oo ku-xigeenkiisa ah. Ayuu dabcan wuxuu isaga dabcan waqti geliyey ninka ku-xigeen, ninka uu wafdigiisa qayb uu ka dhigi lahaa ama la shaqeyn lahaa. Marka isaga wuxuu labadan ninna, Francisco Madeira iyo ninka la yidhaha Babatunde Taiwo, waa niman waxaa rabaa shacabka inay si waadixa u fahmaan, waa niman mataqaanaa macsaro u doonta Habar Khadiijo iyo Villa Soomaaliya. Sidii lagu ogaadana waa rabaa dabcan waa niman macsaro bartay oo pocket money bartay oo baakada bartay sijilka ah. Waa niman 4 sano lasoo shaqaynayay dowladdii Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna murashax madaxweyne. Marka Xasan Cali Kheyre oo mataqaanaa wax ka yaqaana Babatunde Taiwo ninka la yidhaah, wax badan ka ogaa, haddana ah Midowga Murashaxiinta kuwa Farmaajo diida ragga ugu cadcad, Mr Babatunde ayuu ka dhigtay John Mahama qayb ka mid a wafdigiisa ama ragga la shaqayn doona. Oo yaa soo diida? Marka waxaa soo diida Midowga Murashaxiinta, maadaama Xasan Cali Kheyre uu si wacan u garanayo Babatunde. Marka waa lagu celiyey, Midowga Murashaxiinta way celiyeen, African Union baa lagu celiyey. Waxaana lagu yiri ninka la yidhaha John Dramani Mahama in mataqaanaa uu la imaado kuna adkaysto iskuna dayo rag zero corruption ah. Markii dowladdii Farmaajo waaga ku baryay oo ninkaas laga reebay, ninkan musuq fara badan uu kasoo qayb qaatay, waa nin lix jeebla ah. Haddaad maqasho laba jeeble, waa nin lix jeebla ah oo waxa wariyaasha Soomaalida markii ay reporter doonayaan la siiyo waxa la yidhaha, ii sheega, sharuurta. Waa nin sharuur qaato oo aamus. Waa African, musuq kama dhammaado, walow Gaana ay kamid tahay wadamada mild, mataqaana mild iska ah marka loo fiirsho marxaladda musuq maasuqa. Gaana ay tahay dowladaha sida Nigeria oo kale aysan ahayn iyo South Africa. Adigu markii ay soo baxday in Babatunde la tuuray, Babatunde Taiwo la tuuray oo Farmaajo pocket money wanaagsan uu siin jiray, maxaa waaga marka maxaa dhacay? Farmaajo waaga ku baryay tiimkiisa sidaa taqaanaan oo mataqaanaa qabka saaxiibka la ahaana waxay keeneen filan la dhaho ninka la yidhaha John Mahama, Dramani Mahama, isagana wafdigii maadaama envoyga madax uu ka yahay oo la doorto si cadaalad uu ku yimid. War ninkan business uu ku leeyahay Kenya, business uu ku leeyahay sa Nairobi, Westland uu degan yahay, Parkland uu guri flight ugu ijaarnaa jiray. Sheekadii shacabka lagu maran habaabi jiray Ee beenta eeda la yimaadeen oo dhexdhexaad ma aha. Kenya waa midda uu hadda Farmaajo leeyahay xiriirkeenu waa wanaagsanaaday. Kenya waa miduu hadda leeyahay mar waa xumaaday, mar wuxuu ku leeyahay meel dhexdhexaad ee maraysa. Marka ninkan xaalad saasa waa. Wafdiga Midowga Africa waxaa loo diiday full informationna shacabku waxaan filaya inay haystaan. Intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad, warar caawa si xoog leh isku soo taraya soo baxayana waxay leeyihiin wiilasheenii la askareeyey ee sida qasabka ah loogu qaaday Casmara, warar soo baxayna leeyihiin waxay ka qayb qaateen dagaaladii TPLF lagula jiray, oo Abiy saaxiibka ugu dhow oo hadda u jecel yahay Farmaajo, adduunka ninka ugu jecel yahay, ka qayb qaata dagaaladii uu garabka ku siinayay. Wiilashii marka hore waxayba ku bixina la leeyahay. Shacabka iga gaarsiiye, waalidiinta wiilashaas dhala iga gaarsiiye. Shacabku waxaan rabaa inay ogaadaan wiilashaas halkay ku maqan yihiin iyo xogta aan kasoo helay. Wiilashii horta waxaa wada marka hore Qadar baa loo wadaya. Ma maqli jirteen? Qadar looma wadeyne, qarashaadka ku baxaya tababarkooda oo militariga Eritrea ay tababarka ku siinayeen, qarashka ugu badan waxaa bixinaya Doha, xukuumadda Doha bixinaysay. Odagii diyaarad buu u diray last week, sidaan xogta ku helay, Farmaajo ah wiilashiisa uu soo ceshto xilligii kala guur marxaladda adag u galay, ila xilligii u baahnaa ayay ahayd wiilashaas. Hadda ninkii la yidhaha Afwerki, Isaias Afwerki, wuxuu dhahay lacagti wiilashaas askarta Soomaalida lagu bixiya tababarkooda anigu Qadariyiintu ima siin, mana baxayaan. Mar haddii aan warkaas hubo, berina aad maqli doontid warkayga, soo lama oran karo in wiilashaas loo haysto afduub. Waxaan rabaa in nagula xisaabtamo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee walaalkiis sheegay sheerka jaadka Etoobiya. Ayaan rabaa in nagula xisaabtamo qodobkaas. Marka waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gabagabay. Intaanan ka bixinna, kaftanaan rabaa beesha Sacad inaan ku tuuro. Sacad Siciidow, reer ayayaasheeyow, horta geel waad geyn laheedeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u geyn laheedeen, Mirnaayo waa geyn laheedeen, Shiirkole waa geyn laheedeen. Hadde waaye hooyooyinkii taajiriinta ahaa ee mataqaan leenkan idiin xirnaa, nin la yidhaha Xasan Farmaajaa la wareegay. Dacwana idiima qabno, duruuftaan ognahay, waan idin ognahay. Farmaajo waa inaad say biyaana xirataan ayaan idinku soo gabagabaynaa kaftanka beesha Sacdaa ku tuurayo. Annaga waxaan ognahay wuxuuna qabateentoo Farmaajo idinku haayo, Xaaf oo ah ninka ugu badan ee sheerka jaadka Nairobi ku lahaa uu ku haayo, walaalkiisna uu siisanayo. Saacadow, waan Soomaali waa idin ogtahay, annagu idima moogine. Waan idin salaamay saaxiibayaal, waa inuu habeen kale guulaysta.